Horta waa xaflad soo dhaweyna aynu kusoo dhaweynayno guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir. Aynu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo xilka iyo mas-uuliyadda aad gacanta ku hayso. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa. Runtii maanta waxaynu ognahay in aynu marka aynu ka hadlayno dhalinyarada baahiyo badan inay jiraan oo xagga ah in hogaannimo iyo leadership iyo cid ay ku daydaan inay helaan. Maanta waxaan u baahannahay cid aynu ku dayno. Cali Cabdilaahi Daahir waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan u baahannahay inaynu ku dayano akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, shaqo ahaan, intaba aynu ku dayno. Waxqabadkiisana runtii annagu dee in badan baan soo wada shaqeynayo, waan garanayaa waxqabadkiisa. Runtii intaan wada shaqaynaynaba runtii si fiican baan wada shaqaynaynay. Gacantiisa midig baan ahaa xaqiiqatan. Dhalinyaro badan ayaa waxay aada iyo aada igu xantaan, waa nin wadan guddoomiye aada ugu dhaweyn kaali guddoomiyaha maalin noogey. Waxaan ku idhahday runtii guddoomiyaha waxaad ku dhawaanaysaa idinkoo mar walba la shaqeeya oo ninkaa wuxuu qabanayo ee danta guud ah ee reerka uu ka shaqaynayo in lagala shaqeeyo. Runtii markii uu agaasime ahaa iyo markii uu guddoomiyihii hore ICT commissionka ahaaba, waxa uu aada uga shaqayn jiray danta guud oo ay ugu horeyso inuu kor soo qaado arrimaha dhalinyarada. Runtii waxa uu ka mid ahaa boorkii jaamacadda ee Hargeysa, waxqabad badan uu ka muujiyey xaafadda New Hargeysana. Waxaan u malaynayaa marka la eego waxqabadka uu ka sameeyey, nin kaloo xaafadeenna ka mid oo siyaasiyiinteenna ka midi kama qabanin.
Guddoomiyaha xaqiiqatan waxaan ogahay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo waxa weeyaan dee in badan dowladda hadda kasoo shaqaynayay, daruufaha iyo baahiyaha xaafadan ka jira xogogaal buu yahay. Waxaanan ogahay oon ku kalsoonahay aqoontiisa iyo kartidiisa inuu wax uu kusoo kordhin karo xaafadeenna. Xaafadeennuna maasha Allah maanta way ka fiican tahay berihii hore oo xildhibaananu leenahay, waxaynu leenahay madax waxa weeyaan dowladda dhexe inoogu jirta oo kale. Waxaynu haysanaa nicmooyin fara badan oo aanay dad badani haysanin. Inta badanna dadka xilka haya waa la iska xegxegtaayo, waxa weeyaan howlo badan iyo culaysyo badan baa iskaga dhaca. Dalkeenna aynu aamino, dalkeenna aynu aamino. Xaqiiqatan waxaynu ogsoonnahay innaga oo xoolo beeranno oo beera beeranno oo dhulkeenna qodanna ayaa ka qiimo badan innaga oo dhul kale oo gaalo oo waxa weeye shisheeyo ku hamina. Waxaynu garanaynaa.
Qof kasta oo inaga midii uu ka dhargeysan yahay caawa ujeeddadan aynu halkan iskugu nimi oo ah shir ay soo qabanqaabisay dhallinyarada beriga Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiinan dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan sidoo kale salaamayaa dhallinyaradii inoo soo diyaarisay madasha tan quruxda badan oo runtii muddo ka soo shaqaynaysay. Aad iyo aad baan iyagana halkan uga salaamaya. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aada uga salaamayaa intii ka qayb qaadatay dhallinyaradan marka laga yimaado, intii kaga qayb qaadatay hadday af tahay iyo haddii adin tahayba. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya.
Waxaa weeye in qofka inaga warhaya ee inala maxaa dhahdaayey dareenka aynu mar kasta taageerada isagu uu inaga mudan yahay aynu ku taageerno. Waxaan kusoo koobayaa hadalka, dheerayn maaye, guddoomiyuhu taageeradaas aynu muujinano wuu mudan yahay.
Waa taageero lagu taageerayo baanka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi. Siday waalihii hore u sheegay baan taageeraya marka horeysa. Taageeradana waxaan ugu darayaa duco. Waxaan leeyahay mas-uulka iyo xilka culus ee qaatay aan ugu asturo. Haddaan anigu ku taageeray, dee annagu inaan taageerahaagii helaayay macnaheedu maaha inaan keligay ku taageersanaado. Anigoo ka hadlaya afka dhalinyarada, maadaama ahay gabadh dhalinyaro ah, jecelna mar kasta inay dhalinyarada noqoto dad magac iyo horumar ka taga. Waxaan rabaa intaad waqtiga haysata ka faa'iidaysato. Shalay toole waxa hayay xilka daaniin walaalkaayoo kale ah, berrina haddii Ilaahay ayaa ku sii simo waa isbedeli kartaa. Marka intaad hayso, yani waa inaad ka Dhalinyarada iyo degmada aad ka soo jeedo oo aad wax muuqdo u qabato, magac iyo muuqa uga tagtaa.
Aan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay beesha bariga Hargeysa inuu guddoomiye uga dhigo Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mar labaad iyo mar koowaad. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa odayaasha sharafta leh, cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta intaba ayaan aad iyo aad u salaamaya. Halkan waxaan aad iyo aad u sharaf badan dhalinyarta qiimaha badan, habliyo inamaba, aad iyo aad baan u salaamayaa ee bariga Hargeysa ee gartay xafladdan in ay qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Halkaana kasii.
Cali Cabdilaahi xilka horuu soo qabtay. Cali Cabdilaahi waan aqaanaa anigu, waana xilkiisa ka soo baxaya. Waxa weeye waxaa loo dhiibay xoolo ummadeed, waxaa loo dhiibay baankii qaranka Somaliland. Baanka bariga Hargeysa qor male, Somaliland oo dhan baa leh. Waxaynu ka doonaynaa inuu wax qabto oo sicir bararka inaga ilaaliyo, inuu sicir bararka inaga ilaaliyo, oo sicir bararka inaga ilaaliyo ayaanu ka doonaynaa. Reerkeena beesha bariga Hargeysana wasiir ma jira, waa wasiire. Waxaaba waxaynu xoqanaynaa, waynu dabagelaynaa.
Guddoomiyaha culays baa horta dee la saaray. Xilku waa culays, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo oo kii Somaliland ku anfaca uu noqdo ayaynu Ilaahay u baryaynaa marka hore. Marka labaad waa ku taaniyadaynaynaa, waa ku taaniyadaynaynaa, waayo hanti ummadeed ayaa dee loo dhibo, waa culays. Marka Ilaahay ha u fududeeyo oo kii ku anfaca dalkiisa iyo dadkiisa Allaha ka yeelo. Waxa kale oo aan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, horta adigu habra wadaag baanu nay, labadayada hooyo waa ilmaadeen. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Salaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha Banka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Bariga Hargeysa Maxamed Faarax Inaashe, xildhibaanada, cuqaasha, dhalinyarada, haween iyo inamaba leh, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurto geliyey arrimaheennan iyo goobtan quruxda badan iyo jawigan ayaa marka hore mahad iska leh. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada bariga Hargeysa ee soo abaabulay xafladdan soo dhaweynta guddoomiyaha, iyaguna aad bay mahadsan yihiin. Kolley xafladanu ujeedadeedu waxa weeyaanu soo dhaweynta guddoomiyaha cusub ee banka Somaliland. Guddoomiyaha horta aad baynu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay soo dhawow, waxaanan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Waa u ducayneynaa. Xil baa loo magacaabay, mas-uuliyad baa loo dhiibay, wuxuu guddoomiye u yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u fududeeyo. Looguma warwarayo xilkan, waayo xilka horuu soo hayey, xilal kale oo ka horreeyey xilkan oo dowladdan imanka jirta iyo tii ka horreysaba wuu soo hayey, marka loogu warwari maayo. Laakiin Ilaahay weyn waxaan ugu ducaynaa inuu usii fududeeyo hawshan loo magacaabiyo mas-uuliyadda.
Xilka loo magacaabay aqoon-yahan Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, waxaan isleeyahay waa qofkii ugu habboonaa ee wax loo magacaabi lahaa maanta, hadday noqoto ammaanadiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo u heelanaanta dinta guud. Inta halkan ka hadashay iyo in badan eeda ogeynba, anuu Cali waxaan si fiican u garanaya ilaa 2005-tii, wakhtigaasoo isagoo aqoon-yahana ka soo laabtay dalka Hindiya, jaamacadaha wax ka dhigayay, uu qeyb weyn ka ahaa shirkadda Dahabshiil.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Si fiican oo xilkaasnimo leh ayaa isku xilqaanteen, mid wakti bixiyey, mid adduun bixiyey iyo mid fikir bixiyaba.
Wiilaliyaha laba waa mahadsantii. Kolley hadal, duco iyo dardaaran iyo talaba waa la soo jeediyey, amba aniga haygu socoto amba guud ahaan haynagu wada socotay. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye tii aa ka hadasheene ahayd ducadu waa waajib iyadayo dee waa laysku leeyahayoo qof kastoo i duceeyana isaguna intaa in leeg ba Ilaahay siinayaayo. Dee nebigeennii baa sheegay oo qofka muuminkaa markaad u ducayso isagoo kula joogay isagoo kaa maqanba adiguna intaa in leeg baad leedahay. Marka taa aniguna wax wanaag waa ku helaya, idinkuna waa helaysaa. Midna gaar baa igula dardaaranteeno dee waxa weeye mas-uuliyadda qaran ee la igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland i igmaday, de horta inaan ka soo baxo waa waajibka u horeeyo weeye, inaan si fiican idiin matelo dee waxa weeye iyadu waa waajib oo dardaarankaa waa qaatay. Halkan fadhidaa waxa weeye dhalinyaradii iyo cududii qaranka weeye. Dhalinyaraduna haddayna helin garab isdhinac taaga amba hormoodba u noqda, wax badan ma qaban karaan. Marka maadaama anigu ka mid ahay amba janis lay siiyey, dee waxa weeye qof at least albaabaa garaaci kari weydeen garaacaya, horta waa xaq laygu leeyahay.